Saa tiri anaa kor uga baxaya, laakiin iska ilow qofku wuxuu waxa la macal cuna iska soo bixi doonaa.
May, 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 abboonay, hadalkaa inaga
Anigu halkaasaaban ku xidhayba dee.
Khalaas, inaga daynaadeer, hadalku waxba ma tareen.
Adigu isa soo cadeyn oo naagta Somaliland darabanay walaa naag silabada baan qolkayga, qolkana, reerkana, calankana shalay tolo aniga walla calanku ila waday, maantana waan la wadaa qaaliye sheekada kolka baxda naga wada
Waxaan ku idhi dadku waa wada tol, balaayo ma jirta, adna
Absolutely, haa. Ma inaad qaali, wallay Ilaahay baan ku dhaartay noloshayda anigu awalba xitaa awal ma idhaahdo, cidna ma idhaahdo. Anigu calankayga waan ku dheganay. Calanka Kulmiye anaa aasaasay, haddana aniga iskale calanka Kulmiye.
Inaadeer, Waxaan ku idhi Muuse
Laakiin naag uguma naageynaya de anigu.
Muuse Bixitu noogu keenay Siilaanyo la socda Ingiriiska ayuu yidhi ku daba faylan, ku daba faylay.
Maxaa tahay anaad iga daba naabar sugsug, maxaa tahay anaad iga daba naageynaysaa?
Had nambalinaadareega namada hadal doon baad toolaa ina halkan isku jijidana haddaad
Inantani mahabo.
May, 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 ceeb caleeg, ceeb caleeg walaalo, ceeb caleeg. Qolka Shiinaha, qolkan waa qolka Shiine, qarankaa lagaga hadlaa. Absolutely, anu dumar kulama hadla.
Nama hoyaan baa tahay inaadeer.
Sharafay iga raali noqo.
Maya, hooyaan maahe, hooyaan hooyaan maahe, hooyaan waa la garanaya, hooyaan maahe inantan, laakiin anu ma garanaye. Laakiin waxa weyn calaayo kulli xaal ila iskuma fiirsado.
Aniguba inantaa Habboon walaahi hore uma arag inaadeer.
Walaala, la iskuma fiirsado.
Codkaagana ma maqal.
Meeshu waa Somaliland.
Laakiin Deeman waan arkay.
Calankan iyo waxaana sheegaysaana waa xusbi qaran, qof waliba kuu suboorayuu subooraya.
Absolutely, absolutely walaalo.
Suuqa kale oo dhan ka goosta dusha oo ka baxa.
Imika anu halkaasaan
May, kor baan uga baxaya qaali, hablaha iyagaa sharafta leh qolka wada saaran, milgihiinaan ku aamusaya anugu hablaha sharafta leh inanka qolka iskale.
Haboone, cidna lama
Ii noolaada walaal hablaha iyagoo.
Maya, soo dhawow inaadeer, bartee ma lagama aha wad megayaashu waa meeshaadii iyo wilka Dheeman iyo habboonba.
Zaynabay, miyaad garanaysaa adigu?
Wuu soo Sidaa noo sheeg bal.
Zaynab Axmed baan sheegayaa. Zaynab Axmedey, miyaad garanaysaa naagta ay hooyaan ugu qorantay? Miyaad garanaysaa adigu?
Wallaahi maya, gabadha aqoon ma lihi, laakiin qolka maad aragtay Africa ayaa gabadhaas oo kacay kumisa. Anigu in dhaweydu baaba soo galay de wallaahi aniga Shiina bay garanaya. Anigu in dhaweyd baan horta TikTok soo galay, inantaa dheema waan ku arki jiray, laakiin anu Zaynab yaroo gaaban baan sidan jiray, isla markii way iga gubato haddana bes waxaan kuri magacayga iyo kii aabahay baa.
Haddaba Zaynabay, gabadha hooyaan la yidhaahdo soo maad arag? Gabadha hooyaan la yidhaahdo anigu waan ka shakiyey, gabadhaasaan ka shakiyey.
Walaalo, qolka Afrikaan ku arkay hablaha
Inaad naagtaas waa dhulba, inaad naagtaas waa dhulba, naagtaas waa dhulbahanta inaad iro.
Ma imikadan maantadan qudheeda hoyaan.
Naa habeen dhaweyd bay
Inanta bisinkay maantaba kaba yar u xidhatay.
Naa waa naagta igu tiri maalin dhaweytoole maadee dhegayso, marba qofkay aragtay inuu Somaliland duurinaya daba dhigataa, waa tii daba dhigatay. Magac uguma qorna, maxay uguma qorna? Wallahi inaan futadaada keeni baan ku idhi, anoo magac iigu qornayn oo akoonkaa yar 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 500 gaadhin sita baan ku idhi. Wallahi inta ku keenayna futadaada keeni baan ku idhi. Adi moodaysaa maa ku idhi jaahiladii ay TikToka barata. Aa dadka anagu falowda ku raadiyaadna moodaysa. Wallahi inaan futadaadoo duuban keeni baan ku idhi iyo suuligaad ku kaaddo.
Haddaba maantadan soo qolka kumana jirin Mr Africa Maantadan bisinka iyo balaayo ku dhigtay.
Naa waa naagta tidhi. Waa naagtaas tidhi. Waa naagta igu tiri dee dhegaysta.
Haye.
Kelmadaan la yaabay naagtaas igu tiri madaxa idin qarxi. Waxay tiri sheekhaal baa degta inan dadkeenaabay qolkeeda saarantoo reer Somaliland. Sheekhaal baa degta oo ogaadeen baa dega Somaliland, hooyada futadeedii baa degta. Umaa kuudha noloshaan kala degay, nolosha naqaskaan ku xidha. Waxaan ku uri kolbaa kuwa muudgeliya.
Oo inaad qaaliya anigu habeen hore kuu sheegay Habeen hore dhulku iga taagay aniga ninkaas dhulku iga taagay habeen hore iyada hadlaysa, dhulku iga taagaa moogta Africa markaan hadlaba iyadaa qolka iyadaa xukuntay moogta.
Haa maya.
Na Afrika
Marka allaala markay indhaha igu aragto dhulka iga taagtaa.
Qolka iyada haysa kolka.
Ayadaa u sarraysa, haa, waa tuugo.
Waxaa la moodi doonaa in halkan laga caayiyo inaga daaya sheekada.
Na maanta inantay bisinka ah ayaa waxa soo galay ku saag laydhaa le.
May, shiino ma caayina anigu, cid ma caayino, qolka qarankaanu ka buufinay. Inaan dhaqaali hablaha iyagoo inaga daaya, inaga daaya naaga yar xunxun aan qolka kasoo hadal qaadna inaga daayo oo aan qarnimada Somaliland ka hadalno, inaga daaya inaad dadka noocaasa lagama soo hadal qaadabay.
Na adigu qofkii aad lahayd baan hayaa Dheemanay ku soco.
Dowladda Itoobiya ayaa laga sugayaa go'aan ku saabsan shidaalka dalkeeda laga dowladda Itoobiya ayaa laga sugayaa go'aan ku saabsan in shidaalka dalkeeda laga soo dejiyo dekedda magaalada Berbera ee Somaliland, kadib markii ay caqabado kala duwan ay soo food saareen shidaalkii uga soo degi jiray dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, sababo la xidhiidha haamaha kaydka shidaalka ee dalka Jabuuti.
Warbixinta dhegeysta.
Sida uu sheegayo agaasimaha cilmi baadhista iyo wax soo saarka ee hay-adda shidaalka ee dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa sheegtay in ay doonayso inay dekeda Berbera usoo wareejiso qayb ka mid ah shidaalkii u mari jiray Jabuuti, oo ay ka dhalatay arrimo la xidhiidha qaybinta iyo awoodda adeega kaydka shidaalka ee Horizon loo yaqaano ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Kaydka Horizon ayaa lagu arkay hoos u dhac ku yimi awoodda adeegeeda, taas oo keentay inuu khalkhal ku yimaado silsilada sahayda shidaalka ee tagta dalka Itoobiya. Ato Lemesa oo ah agaasimaha waaxda cilmi baadhista iyo weliba suuqgeynta ee hay-adda shidaalka ee dalka Itoobiya oo u warramayey wakaalada wararka ee lagu magacaabo Addis Ababa Insight ayaa waxa uu sheegay in ay doonayaan in hoos u dhacaasi ku yimi hamaha kaydka shidaalka ee Jabuuti ee loo yaqaano Horizon in ay doonayaan in ay helaan bedel kale si aanay taasi u saamayn shidaalka dalka Itoobiya taga ee soo mara Jamhuuriyadda Jabuuti dekedaheeda. Dowladdu dhib kuma qabto iibsashada shidaalka, ayuu yidhi Master Lemesa. Waxaanu intaasi ku daray in haamaha kaydka ee Horizon aan dayactir lagu samaynin tan iyo markii la aasaasay 18 sannadood ka hor. Waxaanu sheegay inay taasi keenayso in xadidnaan dhinaca shidaalka ahi ay saameyn ku yeelato dalka Itoobiya. Waxaanu sheegay dayactirka aan lagu samaynin muddada wakhtiga dheer ah haamaha kaydka ee Horizon loo yaqaano ee Jabuuti ay taasi sahashay in shidaalkii tegi lahaa Itoobiya uu yaraado. Itoobiya waxa ay u baahan tahay ku dhowaad 10 milyan oo litir oo naafto ah maalintii. Si kastaba ahaatee, shixnadaha dhinaca shidaalka ee Jabuuti uga yimaada ayaa yaraaday, iyadoo maalintii la sii daayo ama ay gaadhaan dhinaca Itoobiya shidaal gaadhaya ilaa 8 milyan oo litir oo keliya, taas oo saameyn ku yeelatay adeegyada kala duwan ee dalka Itoobiya. Master Lemesa waxa uu carabka ku adkeeyey inay laga maarmaan tahay in la helo ama la sahmiyo dekado kale si looga gudbo caqabadaha dhinaca shidaalka Itoobiya haysta. Waxaanay sheegeen inay mudnaantu tahay dekeda magaalada Berbera, halkaas oo uu xusay in haamaha shidaalka ee kaydkoodu ay yihiin kuwo laysku hadlayn karo. Waxa uu xusay agaasimaha cilmi baadhista, suugeynta iyo wax soo saarka ee hay-adda shidaalka ee dalka Itoobiya in ay muhiim tahay in la sahmiyo dekado kale. Waxaanu xusay in dekeda Berbera ay muhiim u tahay, islamarkaasina ay qaybo ka mida shidaalkooda loo baahan yahay in loo wareejiyo dhinaca dekeda Berbera. Dekeda Berbera waxaa loo aqoonsaday inay leedahay adeegyo ku filan, waxaana talo ku saabsan arrintan iyo ka faa'iidaysigeeda in dowladda Itoobiya ay dekeda Berbera kala soo degto shidaalka aan u gudbinay dowladda, taasina imika go'aan ayaa laga sugaya oo waa laga fiirsanaya, ayuu yidhi agaasimahan Lemesa. Si kastaba ahaatee, Master Lemesa waxa uu xusay haddii aan xal degdega loo helin dhinaca shidaal yaraanta dalka Itoobiya ee ay sababtay hoos u dhaca ku yimi amaha kaydka shidaalka ee Jamhuuriyadda Jabuuti, taasi in ay noqon karto mid saameyno kala duwan ku yeelata dhinaca adeegyada bulshada iyo weliba guud ahaan dalkaasi. Waxaanu xusay in loo baahan yahay in dowladdu ay go'aan degdega ka gaadho sidii ay u heli lahayd bedel kale ama meel kale oo qayb ka mida shidaalka usoo dega ay u wareejiso si looga baxo shidaal yaraanta ama hoos u dhaca ku yimi shidaalka Itoobiya gaari jiray ee dhinaca Jamhuuriyadda Jabuuti ka iman jiray.
Wallaahi xaaladii way adkaatay. Markaa warbixintaa markuu maqlay ayaa dhakhtarka la dhigay miya seenabey? Halkaasaynu falanqeyna, bal halkaa ku socda warbixintaa. Waxa weeyaan xaaladii dee waxaad arkaysaa dekedeeni adduunweynihii bay soo jiidatay. Maalinba waxa kur war farxad laa soo baxaya. Ismaaciil Cumar Geele orinkaa markuu maqlay waxaa la yidhi waa ka xanuunsaday bay dhakhtarka ku jira. Horena de markuu Somaliland ictiraafkeeda maqlay waa kii xanuunsaday, France la geeyey. Ayaamuhu France tegay baan anigu sheegay odaygaas in xanuun loo geeyey, xanuun loo geeyo, halkaa dhakhtar caafimaad loo geeyey baan sheegay. Markii dambena waa tii soo baxday. Marka arrimahan baynu falaqaynaynaa. Waxa weeyaan baldheebere ku soco. Waxa weeyaan dekedeeni Berbera horumarkaa Somaliland usoo iftiimaya ayaa qolooyinka ama dadka kale Somaliland gudaheeda ay doonayaan dadka inay ka jeediyaan dekedaheenii adduunweynaheesa. Waxaan ku indhaha ugu haya arrinkana waa arrin maaragtay 100% loo baahnaa. Dee Jabuuti ha baabaado, maxay naga galay? Waxa weyn horumarkeenay diidaneyd iyadu, inagu horumarkeena maynaan diidanayn, horumarkeenaan jeclayn, laakiin iyadu horumarkeenay diidantay. Marka cidayna diida iyo inaguna waynu diidinaa. Marka arrimahaas falaqaynaa, ku socda.
Horta aad iyo aad bay wanaagsantahay walaalo. Anigu wadanka Faransiiska anigu deganahay. Madaxweynaha soo Jabuuti guryo waaweyn buu ku leeyahay, aqalka ugu weyn Baris buu ku leeyahay. Aqalka ku leeyahay Jabuuti, ku leeyahay madaxweynaha Jabuuti uu Baris ku leeyahay, waan sii kala jeednaa. Odaygaasi waanu naqaanaa wuxuu yahayba, waayo gurigan wuxuu ka dhiganaya mataqaanaa gabood buu ka dhiganaya aqalkan ku yaala, maxaan ku dhahay, Baris ku yaala. Lugna 100 buu kula daaqaya, lugna bartuu kula daaqaya. Dekedaa waad ogeyda, maxaan ku dhahay, dekedeena Berbera Intii aan dekedeena la dhisin, waa kii isagu bibiwla waa kii haysan jiray adeegyada, maxaan ku dhahay, waa tii dekedan, waa kuwan dee qoladan Imaaraadka DP World, waa kii iyaga la joogi jiray, waa kii, maxaan ku dhahay, iyagu isagu ay la joogi jireen. Waa kii markay isaga la joogeen, waa tii, maxaan ku dhahay, cashuurtii lagu heshiin waayey, waa tii wax walba lagu heshiin waayey. Waa kii baqdinta geliyey, kuri dadka Somaliland ka soo jeeda cidna ma ictiraafsana, waa wadan baabaa, waa wadan halaaga, waa wadan waxba ka jirin, waa kii yidhi. Waa kii Imaaraadku dib u eegay, waa kii markii indhihii la egeegay, wax kasta la eegay, waa tale ninkan wuxuu dadka noogu baalhagelinaya Somaliland maxay tahay? Waa ku Imaaraadkuna soo indhendheeyey. Maraykankuna markii horta markii hore iyaga inoo yimi, Imaaraadka inoo yimi intaan Maraykanku inoo imanin. Markay inoo yimaadeen qoladan, maxaan ku dhahday, Imaaraadku inoo yimaadeen, waa kii indhendheeyey dekada Berbera, soo wada eegay, wax kasta soo eegay. Waa kii uu kasoo guurayba, waa kii uu kasoo guuray, maxaan ku dhahday, Jabuuti kasoo guuray. Markay Jabuuti kasoo guureen, waa kuwii dekada, maxaan ku dhahay, maalgeliyey Berbera, maalgelinta ugu weyn geliyey. Markay maalgelintu ay maalgeliyeen dekedaa Berbera maalgeliyeen, waa kuwa maanta mashruuc nala yeeshay, waa kuwa maanta wax kasta uga soo degayaan. Waa anagaa dee maanta, maasha Allah tabaarikallah, Ilaahay baa wax walba bixiye, waa anagaa kala soo wareegnay baan kuri DP World kala soo wareegnay. Talabaadna aan ku socday, waxaa socotay imikana dekad labaad baa socota. Ilaahay cimriga ha u dheeray Muuse Biixi Cabdi waxanba sababay, midna Siilaayaa sababay, midna Muusa imika sababay. Dekadna labaadna waa dekadan Bulaxaar weeyaan, ee aanu imika aynu abaabulayno weeyaan, ee Bulaxaar weeyaan. Dekadan labaadan imika asaasaynana waa tan imika aynu ka karanay, maxaan ku dhahay, Itoobiya ka karanayno weeyaan. Tan Imaaraadka aynu ka karanay Berbera oo maalgeliyey, inaguna cashuurta waynu qaadanaynaa, wanaga taas ku guuleysanay. Tan Bulaxaarna waa tan imika dee la asaaskeedii la sameynayo. Xitaa madaxweynaha wey madaxweynihii hore Somaliland ee, maxaan ku dhahday, Daahir Yaala Kaalihiin ayaa isaguna mashruuca ku jira, nala wada soconaa, isaguna dee nala wada.
Lughaya lughaya.
Lugahaye, dekada Lugahaye, haa, waka, haa, dekada Lugahaye weeyaan, haa, waa Lugahaye weeyaan. Bulxaar iyada naftirkeeda waa dad baa dalbaday iyaguna oo ka samaysan mashruuc ka samaysanaya. Marka taa Lugahaye weeyaan. Markaana waxaanu leenahay, haddaanu Somaliland nahay, hadday shalay cunaha Soomaaliya haysay ee roos Soomaaliya lahayn shalay tole ee Soomaaliya oo Somaliland kor ma dhaqaaqi kartaan. Soomaaliya shalay nagu lahayd Somaliland kor ma kici karaysaan oo maanta geedkaa muuqda ma gaari karaysaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan anagu leenahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay, maadaama dekedeedii kiraysanayno, wax kasta kiraysanayno, dee maasha Allah tabaarakallah baanu ku jirnaaye. Mid durbaan tagtay baa isagu laag dalbay, markaa waan ka baxay.
Waa aad baad mahadsantay. Markii hore ganacsiga qayb ka mid ah halkan usoo wareejinaa bay ka cabanayeen, maantana shidaalkii oo weliba waxay dee sheegeen inaanay haamahoogu qaadi kareen shidaalkii maalintii u baahan yihiin. Balse bay ku soco falaqada, maxaa kaaga baxay halkaasaynu falaqeynaa? Saasaana inoo fiican inaan waxyaalaha falanqeyno intan dhexdeena soo eegi lahayn. Bal siida ayaa ku xigay qaadanaya.
Inantii Seynab way degtay dee.
Waay.
Inantii Seynab way ka degtay boqorka.
Warbixinteena.
Shiina waxaa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warbixinta kale iska dhegeysta.
Salaan kadib, Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta diiran ee ammaanta nagu soo dhoweyseen Cadaadley.
Maanta Cadaadley.
Dadweynaha jooga dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waana gobonnimadii lagu yaqaana Cadaadley iyo dadka degan iyo awiyaashood qiimaha ay Somaliland gobonimo ahaan iyo aqoon ahaan iyo bulshaawi ahaan iyo kuwa damboona gadaal kasoo sheegi doona lagu yaqaanay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mahadnaqa kadib, waxaan aada ugu faraxsanay maanta inaan socdaalkaygii gobollada iyo degmooyinka hal magaalo qura ay harsan tahay, Cadaadlayna aanu kaydsanayey oon hareeraha uga dhaafayey laba qodob. Marka hore, Hargeysa iyo Cadaadley iyo Maroodi Jeex meel laygu soo dhoweynayo oon marti ku ahay ma aha. Dadka deganna horumarka iyo ilaalinta qarannimada Somaliland qola aan uga baqayo oon ka waaninaya ma aha. Waxaan marayaa gobollada ama degmooyinka aan aqoon u sheegayo ee warar warramayo ama dhibaato dhexdooda ka jirta ama cid isku hayaan ka xaliyayo.
Ama anigu kolkaa ra'yiga aan doonayo in layla qaato aan aada uga dhaadhicinaya aanaan isfahmayn ayaa wakti badan ku lahay. Sidaa darteed hadday xagga dambe aan marsaday, taa ogaada sababtaan ugu dahay taasay tahay. Maanta aan imid magaalo nabdoon, qurxoon, roob leh, aad iyo aad way roobku ugu baasheeyey, dadku faraxsan yihiin. Waa Ilaahay mahadii haddaan kaga soo qayb galay. Cadceeddu way kulushahay, waana goor dambe, laakiin dhowr koofeedood oon gashanahay mid walba in yar baan ka odhanaya. Maanta waxaad ku soo siyaartay weli lama furin ololihii. Waxaan idinku yimid madaxweynihii qaranka oo dalka xogaal noqonaya wixii ka jira meel walbana, akhyaarteeda iyo odasheeda aan isuraysanno oo la wada tashado oo tii qarannimada ah iyada. Taasi waa mudnaanta aanu imid. Waana sanad doorasho oo doorashadii marka la furay ooda laga qaadana weerar weyn baan kusoo qaadaya Cadaadiya inta joogta le war codka Cadaadee ma cid baan uga ogolay, wax uga ogolahay. Markaasaynu ka wada hadli doonaa codka iyo siyaasadda. Xisbiyada la tartamaya aanu tartamayno, saddexdana tartamaya, labada kaleba Cadaade waan ugu imanayaa, waan kula tartamayaa. Codkoodana waxaan filayaa markaan dadka la wada hadalno ee aynu idhahno maxaad tahay iyo maxaad qabatay, Cadaade cadaaladda way ku wanaagtay, waana aqoon-yahano. Marka taa la qaado waxaan isku hadlaynayaa inaan labada kale mid walba gaar uga badsanayo, taana ku talagala. Cadaadley haddii aan anoo imid oo fagaara laga hadlay aan idhaahdo hal erey oo uu nin odayaho Cadaadley oo dhan lagu yaqaanaa uu leeyahay lama soo qaadin, taariikhdiisii lama sheegin, sugaantiisii lama sheegin, haddaana Yuusuf Xaaji Aadan erey lagama odhan Cadaadana waynu joognay, dee waa layla yaabayaa. Laakiin haddii dee aad gabateen ood istidhahdeen hafaanina, faanku waa ceeba, ninkaa la aqoon baa isfaaniye, dee Yuusuf Xaaji Aadan feerdhexaadkiisa maamaad buu ahaa, haliyey qaran buu ahaa, sugaanyahan qaran buu ahaa, macallin qaran buu ahaa. Intaa dee malaha raaskii Xaaji Aadan boo badan waxaas la hafaanin nimaan la aqoon baa isfaaniyo, iminka faankiiba dad aan la aqoon baa qaatee. Xaaji Aadan waa xusaynaa, waanu ducaynaa Yuusuf Xaaji Aadan. Xaaji Aadan iyo Xaaji Cilmina waa ku daraynaa. Cadaadana waa halkii u horreysay xorriyadda laga bilaabay ee cashuurta lagu diiday laga dagaalamay. Dee caaqilkii intaa ku
Absolutely, wallahi billahi kelmadaas waa run.
Taa halkaa ii dhig Yuusuf Xaaji Aadan. Haddaan idhaahdo Cadaada baan tegey oo shir baa lagu qabtay oo waa la isugu yimid oo waayada dhalinyara joogtay oo nin quro meeshii soo joogsado Cadaada ka hadlaayay, tixe qura oo uu Qaasim leeyahay lama soo qaadin ama Muuse Tiba Weyne, soo leena yaabi maayo. Malaa meesha Cadaad leeyahay baan odhanaya. Waxaan isleeyahay wixii mujaahid dagaalame la yaqaanay hebel oo dhan waynu wagalaynaa. Halkan iyo Cadaadna wixii ka dhacay, Madheero wixii ka dhacay, raggii galay waa galaynaa, qarankuna wuu ogyahay. Laakiin had iyo jeer markay dadku hadlayaan mid baa tabaa ninka ama da' weyn ah ee da' dagaal ku soo galay, inkastoo dadku dee dad waagu kusoo galo qaar 80 ay dagaalamayeen, ninka aqoon badan leh ee dagaal ku baxa ee aan military ahayn ee aan laga filayn. Laba ay Cadaada leedahay baan idinku darayaa oydaan aqoon yar yarkow odayaashiinu aanay idiin sheegin. Magaalada Hargeysa dagaal baa ka dhacay 88-dii. Nin waliba qorigu qaaday, dee wahaba raggii ugu taajirsanaa baa qaaday. Hargeysa laba nin baan anu geesayaal u aqaanay, labadii ugu taajirsanaa bay ahaayeen, labadii ugu da'weynaana way ahaayeen. Inay ka baxaana way diideen Hargeysa, ilaa maanta waan ka saari kari weyne. Waa Suufi Xasan iyo Ilaa Irdab Axmed Irdab oo suufigu wadada ku dhaawacmay isagoo 90 jira maydaan soo qaadin. Ka kale waa kuwa waa Ismaaciil Xaaji Cabdi oo wariyihii BBC ugu weyna ahaa oo dadkii ugu aqoonta badna ahaa ee caalamka o dhan laga yaqaanay, isagoo qori sita oo 70 jira oo aqoonyahankaasa ayuu ku dhintay. Yararku markay hadlayaan inteeda askartaa baa la sheegaa, waa ragga da'daasa ayaa ka mid ahaa. Qaar badanoo kalena waan ka warrami doonaa hadday qoladana waxba sheegi weyday. Maanta dabaanimada yaan dhiganayaa kuwaana. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Acuudu acuudu, meeg naar naar u qaatay yaa.
Aad iyo aad, Shiinow, aad iyo aad, aad iyo aad. Anigaa soo baxay salaadii cishaayo iga tagtay tukanayay. Waxaa ku iri maygaan caadi ahayn. Waa waxyaabahan doonaya maanta inaynu ka hadalno ama siduu u doodayay Shiino, ma garanaysaa, uu lahaa Cadaadley codkeeda inaan layga inaan labada dhinac kale iga qaadi doonin. Waad arkaysay xitaa markii uu meesha ka hadlayay wixii ka dambaysan, haddana beertaa la keenay odaygan Yuusuf Xaaji Aadan uu leeyahay. Waad garanaysaa soo maha gabadhii dee Soomaaliya markii dambe qabatay xagga xildhibaanada ka ahayd.
Na walaal, kelmadaan idin weydiiye, Cadaadle yaa degaa?
Waxaa dega walaal Isxaaq iyo Muse Cabdalaha.
Ah, sorry.
In yarba inaad sharafay dhiigga igu yara kacin yarba ku socon kara hablaha iyagoo.
Ha ku soco.
Dhegeysta warka haddaba, ciidanka Cadaadley warkaana idinka dabagey, dhegeysta walaalo. Cadaadley horta waa runtiisa, madaxweynaha qaranka Soomaaliya guriga gobonimada Allaha siiyo. Waxaa jirtay Burco, anigu horta reer Burcaan ahay, waxaa jirtay ciidan loola jiray ciidanka Cadaadley.
Burco yeli Cadaadle iskuma dhowo, Cadaadle waa halkan soko.
Naawaal qaali haye, bal qurxay, ma laga yaaba dee inaan wax kaa badan kaa ogahay, aniguna madaxweyne siduu hadloo kale kaa ogahay.
Sidee calashaan?
I dhegeyso walaal qaaliyay, horta Cadaadley wuxuu yiri kelmadahan dhegeysan imika aan dhegeysanay waxa weeye, wuxuu yiri halkii laga kiciyey buu yiri, halkii buuqa ka kacay buu Somalilandba inaan maxaan ku dhahaa Somaliland bay ka kacday buu lahaa madaxweynaha qaranku, waa kii kuwa ku dhawaaqaya imika. Wuxuu yiri dhibaatada ka dhacday buu yiri aan ku kacnayba waxay ka bilaabantay Cadaadley buu yiri. Shiino, saa maahayn Shiino?
Waa halkii dalka laga xoreeyey buu yidhi, waa run, Madheerey u dhowday, waa inaad fahanto.
Markii cashuurta laga diiday in cashuurta dowladii Soomaaliya la siiyo halkii ugu horeysay
Ciidan baa
Eeg, wuxuu eeg dhegeyso, wuxuu ku dhawaajiyey mataqaanaa may, wuxuu yidhi mataqaan dhibaatada Somaliland markii dagaalku dee nagu bilaabmay halkuu ka bilaabmay cashuurta loo diiday waa iyada weeyaan buu yidhi.
Waa runtaa, waa la ogyahay.
Saan hadalka u fahmay.
Midda kale, Madheeray jaar yihiin Cadaadley walaalo. Madheera waa meesha iyadana jeelka laga jabiyey ee ciidamadii u badnaabaa meesha deganaa. Eeg haddaa.
Haye, dhegeyso haddaba walaal qaaliyo, dhegeyso sharafaan kaa dabagaya warka, dhegeyso haddaba. Annaga ciidamada uu ay ogaadeena oo cid kastale ayaana soo weeraray oo ciidanka maxaan ku dhaca Cadaadley ka yimi oo Siyaad Barre haystay oo Burco yimi. Ciidankaas markay Burco imanayeen ee ciidanka Cadaadley uu Siyaad Barre watay ee halkaa imanayay uu Siyaad Barre watay, waxay yimaadeen Burco yimaadeen. Burco markay yimaadeen bandowba Burco la saaray. Dadkii bandowga Burco saari jiray ciidanka Cadaadley baa Siyaad Barraa watay. Waa halkay dhibaatada Somaliland ka bilaabantay halkaa weyn madaxweynuhu ka dhawaaqay weeyaan ku soo qaaday.
Siyaad Bariya waxaan garanaynaa bilyanis baa meesha joogay. Wadanku waa wadanka rogmada, 100 qof 100,000 baa ku dhintay. Moodan 100,000 ay naga daa taasoo inagu siyaasadeena maantaynu rabnaa inaynu ka midho dhalino walaalo, teena aynu wadano. Taas waa wax laga tegay, garana mayne socotaye. Taa aabiya adeerba lagu soo waayay dee Ilaahay ha u naxariistantii nagaga tagtaye, inta noolna Ilaahay haynoo daaye. Maanta siyaasadeennan eeg, miininka fahan. Wuxuu ku yidhi labada nin waxa weeyaan Faysal Cali Waraabe iyo Cira weeyaan. Labada nin ee kale calashaan waa degaankoogii, waa degaankoogii bas odhan doonaan, laakiin codka isma odhan isma lihi way kaaga. Aniguna waan soo dhiganaya, waana ana cod helo u taagan yihin inaan ka badsado mooyane kamana yareysanayo. Markaa miininka fahma, siyaasaddu saasay u duur xulaysaa. Markaa eeg Shiinow.
Haa, waxa kale uu dee sheegay waxaan idii dhaafdhaafayay buu yidhi, oo dee markii horena idiisii dhaafay, markii dambena idiisoo dhaafay, waxaas laad ku dambaysid iyaga. Halkaana de waxaan filayaa buu yidhi codka inaan kaga badsanay inaan kaga yaraysanay ma qaba buu yidhi.
Uma malaynayo. Markaa eeg, igama cod badanayaan.
Midda kale wuxuu dheeryahay ninka kale ama ragga kale musharaxa, isagu taariikhda wuxuu garanaya dalka, odayaashii, raggii halgamay, taariikh wuu abtirinaya, moogtay, laflaf, tuula tuula, deegaan deegaan, daabiyad daabiyad, moogtay. Saasaana loo baahan yahay. Inaad ragga dadka deegaanka inaad iska tagta maaha, waa inaad dadka deegaanka garanaysaa dee.
Waanad aqoon u leedahay, waa run, waa run, waa run.
Aad sheegtaa, moogtay.
Xitaa waxaa la joogay nin ay xabadi ku dhacday oo dagaalka kula jiray, isku mujaahid ahaayeen baa joogay oo Yurub Abiib ay ku lahayd maanta hebelow ka sheekee. Markaas iyaduna tiri mar suu sugno yidhi markay xabaddu ku dhacday inantaa Yurub aadna tii xidhay bay ahayd. Yurub Abiibtan wasiiradii show SNMtina way ku jirtay.
Way ku jirta, haa.
Iyaduna way xidhay buu yidhi.
Mujaahidad weyn weeyaane.
Haa, waa mujaahidad, waa exactly Sahra
Macalimka caruurteeduba waa askar weeyaan, macaablaheeda askara inanay dhashay waa laba xidig la weeyaan, caruurteeda maca askar.
Maasha Allah. Iyaduna way xidhay buu yidhi, tii dhiigayga xidhayada ahayd buu yidhi. Eeg hataa iyadaa dhiigayga markay xabaddu igu dhacday.
Ee Deegaanka Zaynab Axmed ay deegaanka reer Cadaadleyna soo maad arag, waa dad Jeelka Madheere markii la jebinayay caawimada badan iyo tasiidaadka badan sameeyey weeyaan, oo wadada isgaranayaan oo dee isfahmayaan.
Absolute, waana isku dhow yihiin labada meelood.
Waana isku dhow yihiin.
Anigu horta midna maan arag, laakiin meelo u dhow baan maray, sida imika buurta Gacanlibaax oo kale markaan la maro, Cadaadle sidan oo kale kaa yara qabanaysaa. Madheerena anigu horta wallahi labada midna ma arag, laakiin de waa intaa gobolkaa Saaxiliya intaasun ku jirta weeyaan, kaasay ku jirta hoos jiraan. Weliba Cadaadle malaa Maroodi Jeex bay xisaabtan.
Namay walaal, Cadaadle waxay ku jirtaa Marojeex bay ku jirtaa Cadaadle.
Because waa Dacar Budhuq oo kale.
Midna waan kuu sheegayaa, midna waan kuu sheegayaa, ninkani meel aanu marinin, meel aanu marinin. Saynabay berigii kaambeynka ma garanaysa? Berigii Saynab Axmed baan sheegayaa, kaambeynka gobolka Saaxil waxaanu tagnay, waxaan ka baxnay Berbera, wadadaa xeebtaan dhufanay. Waxaan ku uri meel aan dowladii Siyaad Barraba Abar Jecladu degto, dowladii Siyaad Barraba aan uga dambaynin.
Cidi.
Maxaan ku dhahdaayey, dowladii ayaanu tagnay tii Siinaayeenoo dhahoo 30 kilomitir meydhaya xiis xagga xeebta ka xigta, weliba hoose kasoo xigta. oo la yidhaahdo
Because xitaa waa kii berigaa xitaa waa kii Laascaanoo tegey, soo ma ogid?
Raari buulmeertaa markaa waanu kasoo noqonay wadadaa, markaa waanu kasoo noqono, toosuman haddana dib usoo noqonay. Waxaa la yidhahdaa Raari Buul baa la yidhahdaa, weligay ma maqal, ma arag. Raari Buul baa la yidhahdaa. Dowladii Siyaad Barre, odaygii markaa maalintii mikrofoonka qabsaday, dowladan Soomaaliyeed unbu kolba waa laga yargooyaa, dowladan Soomaaliyeed unbu ku yar celiya ceelal. Xitaa dadkii tuuladaa joogay waxay noo sheegeen inay hay-aduu qoday ceel, ceelkii uu biyihiisi sida noqdeen, biyihii baa xitaa laga soo darayo meeshiina loogu keenay. Geedihii dhamasta ahaa ee lagu biyeeyey waxay noqdeen hoostoodu ciid 24-ka saacadood aad moodo inay qoyan tahay, yidhaahdeen biyaha iyo waxa isla socda saliid ah. Markaa ninkani dhulka siduu u kala yaqaana, buurbuur buu u kala yaqaanaa, buurbuur meel kastana dee waa qof intaas oo dhan kusoo jiray sanamtii oo uu garanayaa. Magaaladaanu tagnaba saasuu nin uga garanay.
Waana experience uu haystaa walaala macaaney.
Aad buu dalyaqaan u yahay walaal, aad.
Aad u haystaa ninkan, ilaa maalintu intuu yaraa kaga soo qaad, halkuu marayay kaga soo qaad, meeshuu taagnaa, sheekadinkiisa iyo historygiisa haddaad taaka taaka u raacdo, dee waa nin geesinimada la dhashay, Ilaahay ha u barakeeye. Waa nin la
Fariirada Somaliland qofna uma hayo siduu u haya baan isleeyahay.
Qaaliga Diaspora u noqon lahaaba ninkan, diaspora u noqon lahaa, wuu dhoofi lahaa, lacagna maanta wuu haystaaye. Maanta ninkaas waa ninkan maalqabeenka, lacagna wuu haystaa inaadir haa, isagoo yaroo ciyaal wadanka ka bixi lahaa walaal.
Markuu ka yaraa
Ninkan dalkii dadkuu soo halgamay annaga walaal.
Dib ugu soo noqday isagoo Maraykan
Ninkani lacagna ma yaadheen nabiga dee naadheemanay wax walba ana liqsiini walaa mid ilaahay ka bin aamusa lacag haysta.
Muuse lacag ma
Ayaa lagula yaabo, lacagna ma hayste.
Walaal qaaliga, dhegeyso ninkan horta Horta dhegeyso walaal qaaliga, horta dhegeyso walaal, ninkan waa baylood qaran, waad ogtahay ninkan horta walaal baylood qaran weeyaan.
Lacag ma haysta Muuse.
Horta sharafi, dhegeyso walaal, ninkan waa naabal, horta dhegeyso walaal, wuu haysta, dhegeyso walaal, maalimood baa la sii Sacad Musuuya, dhegeyso nadir qaali, wuu haystaaye. La qabiilka kama haysta, maxaan kula qaranka kama haystee, la qaranka kama hayste ninkan marka horeba wuu noolaaye.
In yaroo noloshiisa ku filan ugu haystaa dee milyaneer.
Dee wuu haystaa, ha, absolutely, ha. Dhegeyso walaal qaali, midaan kaa dabageeyo. Na waa ninkan horta dhegeyso, horta dee horta ninkan waa beelood qaran walaal, sharafay, dhegeyso iyana buuqine.
Warbixinta dhegeysta.
Horta ninkan walaal waa beelood qaran buu ahaa, waad ogta Maraykan buu wax ku soo bartay, waa nin maanta wax soo bartay weeyaane.
Soo bartay aqoontiisa cidi ku diidmaysa, ma mushaar baa bayloodnimada ku siisaan?
Oo maanad igu ku siisa aniga ma cid inaad aragtay, ma cid kale ay mooday talo anigaad mooday anigana hooga inaad aragtay.
Baylood iyo waxa waa la iskaga baxay. Muuse daduun baa tuhmayo lacag buu haystaa oo
Naa waan ka tegayaa qolkaba hadday inaad aragtay mooday qolka inaad ma huwanti baad mooday aniga.
Maya, ma haysta lacag, ma haysta Muuse, anaa taa ku
Maya, ma hayste, shaydaanku hadaluu leeye, inaga naaro dhaymanay dhaymana waxaan ku soco inaad aragnaa.
Warbixinta dhegeysta.
Waxba inagama cuno.
Eeg, warbixintan dhegeysta, warbixinta maadi dhegeysiina.
Warbixinta ayaynan dumarooluuna aynu shaydaanka iska naaro. Dhayman miyay degtay?
Itoobiya ayaa sheegtay inaan ogolaan doonin inay Masar
Haa, way degtay.
Inanta in la dejiyo ma ahayn adeer.
Gobolka Geeska Afrika. Wasiiru dowlaha warshadaha ee dowladda Etoobiya Dragon Pluto oo si dadban uga hadlaya hubka Masar ugu deeqday Soomaaliya oo diidan heshiiska badda ee Etoobiya la gashay Somaliland ayaa sheegay in Etoobiya aanay marnaba ogolaan doonin in Masar saameyn xun ay ku yeelato xasiloonida Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya oo Etoobiya door weyn ka qaadatay amnigeeda. Etoobiya ayaa kaalin muuqata ku leh xasiloonida Soomaaliya, la dagaalanka argagixisada, Iyo kobcinta iskaashiga labageesoodka ah, ayuu yidhi wasiiru dowlaha warshadaha ee dalka Itoobiya, Mr Bluto. Wasiiru dowluhu waxaa kaloo uu sheegay militariga Masar ayaan qayb ka noqon doonin howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, ayuu yidhi. Waxaanu intaasi ku daray: ma ogolaan doono in dhinacyada kale ay xasilooni darro ka geystaan gobolka. Hadalka wasiiru dowlaha warshadaha ee dowladda Itoobiya ka hor ayaa waxaa sidoo kale arrimahani ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya. Waxaanu sheegay in loo baahan yahay in la tixgelinayo dadaalada joogtada ah ee ciidamada Itoobiya ay kula dagaalamayaan kooxaha argagixisada ee Soomaaliya. Hadalkan ayuu sheegay intii lagu guda jiray kulan uu la yeeshay Katrina Molivi, oo ah kaaliyaha xogayaha arrimaha Afrika u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka. Wasiir Taaya ayaa muujiyey sida ay Itoobiya uga go'an tahay horumarinta nabadda iyo ammaanka. Wasiir Taaya ayaa muujiyey sida ay Itoobiya uga go'an tahay horumarinta nabadda iyo ammaan waara oo ka hirgala gobolka Geeska Afrika. Labadayaduba waxaanu xaqiijinay muhiimadda ay leedahay sii wadidda dadaalkayaga ku saabsan dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo dhismaha nabadda iyo amniga gobolka, ayuu yidhi wasiir Taaya. Dowladda Masar ayaa Soomaaliya ku taageeraysa diidmadeeda heshiiska Itoobiya ay la gashay Somaliland, kaasi oo dhigaya in Itoobiya aqoonsi siiso Somaliland, kadibna saldhig ciidan ay ka samaysato badda Somaliland. Dowladda Faransiiska ayaa Arbacadii shalay sheegtay inay socdaan dadaalo lagu riixayo xabad joojin.
Makool baa kusoo galay Shiine, mise waad joojisay?
Telefoon baa la yidhaa in laga yaabo inuu soo galay. Qofka Somaliland ugu qorantay maad hadashidin adeer.
Maya, waa inanteenaaso waxa weeyaan waa Nayme. Nayme, hadal walaalo.
Inagu baa yurqamayne.
Wareegaya khadkaa ka wareegaya walaalo, iyadana intaa khadkaa ka wareegaya. Khadkaa ka wareegaya. Tani way socotay insha Allah. Waxaan ku
Nantii habboonna way degtay iyana soo ma
Tani way socotay insha Allah. Waxaan ku
Nantii habboonna way degtay iyana soo ma
Tani way socotay insha Allah. Waxaan ku
Nantii habboonna way degtay iyana soo ma
Way socotay insha Allah. Hadalkeena isku soo noqonay. Ha walaal, Haboon mar horey degtay. Warshiine.
Haa.
Kool baad gashay?
Kool baan galay, haa.
Hal wara sidaad noogu waday dem.
Haa, war waxyaalaan baa fiican moogta inaan falanqeyno.
Ya.
Inta isku fiifiisana waxyaalaan baa fiican inaan falanqeyno moogta.
Absolutely, because dadku waa inay isfahmaan, waa inaa magaranaysaa. Dee inagu siyaasad baynu baranay, buuq maynu baran moogte.
Haa.
Waxaa isku muuqmuuqashada.
Ninkii Ibraahim Caydiid baa malaha Facebookiisii hawada ka saaray.
Laynaada respect waa in la isrespegaa.
Caydiid baa malaha Facebookiisii hawada
Laynaada respect waa in la isrespegaa.
Dahaba, intaad WhatsAppka gasho dib uga soo noqo, codkaagaa lagu soo noqonaya. WhatsAppka galoo dib uga soo noqo.
WhatsAppka soo eeg Dahabo, WhatsAppka soo eeg walaal.
Haa.
Waabay kaa dhacdayba iyaduna inantan.
Waa soo.